Median ku arkay hadda bawe odayaasha xafaayad baynu u xiri jirnay habeenkii markii la gaaro, hadda musquul lama aadi karee bay tiri. Moogta ma fahmaysa adig? Haa, waxa weeye marka waa fahme baalahaas dhuumaha dhaadheerna waa laydinkaga baqaa. Weliba anigu hadda haddaan hoos u warramo ciddaa Mudulooda, waxaa leeyahay suugaga koox kale ha loogu daro, laba baabuur oo dabaabaada hala siiyo reerka, maadaama ay dagaal ku jiraan, maalina lagu baxsan karo. Waaba xoogga dalka Soomaaliyeed ba gofeerno waa bilgabdila, waaba xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Nimankaas waxa weeye yaa nimankaas meesha ay galaan waa galan tahay. Dowladda hadday wax fahmayso, hoos ka sii way jirtaa, hoos ka sii. Adduunku waxa weeye, odaygu wuxuu yidhi, odaygii wuxuu yidhi, odaygii wuxuu yidhi, habartii odaga jinniga tabci jira, habaraa waxaa la yidhi odageedu jinniyo tabci jira. Marka jinnigu tabci jiray, waxay tiri maalin walba marka uur qaada, marka ilmiyaa kasoo dhacaya jinniyo tabca. Waxay tiri, oo Maxamedow, jinnigaa nagala hiray, tiri, ilmiyuu naga laayay, beerta inaan tabca tegaynaa. Hayuu yidhi, ma ogoshaa inaa beerta taban? Haa. Habartaan marka waxay iskaga baratay ayadoo gurigeeda iska jiifto, cilaan saarsata, inay wax iska cuntay barata. Soo baxuu yidhi, beertaan falaynaa. Beertii u kaxeeyey. Beertii markii laba jibaal ay fashay, inta sinta qabtasta saas oo daashay moogta, ilaan beer weligeed ma faline, meheedaa wixeeda loogu keeni jiray. Markaasay tiri, Allah oo Maxamedow, jini lagama dhamay tiri. Jini lagama dhamay tiri. Hadda waxa weeye Habar Gidir lagama dhama, weliba Sacad lagama dhama, iyo Cayr iyo Saleemaan lagama dhame. Saddexdaasaa ugu xoog weyn reerkaani, lagama dhamee. Adeer Xasanow, hoos waa ka sii kartaa. Ay kuaba ka qaadaan xataa adugu qarankii qabiilaa la siiyaa laleeyahay. Hadhow waa idaacadaha arkaya moogta, xoogga dalka Soomaaliyeed le inta meesha geysid oo baabuur waaweyn meesha geysid le uga soo tag, uu kaa ka qaadaaye, uu kaa ka qaadaaye. Anigu waa fahansanaa moogta, baasha kaartaa loo baahaya ba ciidanaa la geeyaa meesha, baabuur wata, baabuur waaweyn oo qoqofulan wata, mahaasaa looga soo tagaa. Markaasaa habeenkii laga soo dhunta, habeenkii jiidaya. Marka anaa aqaana Sacad jiitaaba la yidhahdaaba moogta. Baasha fiiri, haddii la bixiyo iyadoo la wada daya, haddii baabuur inta laisdabato xagga la geeyo, xoogaa faaqay noqoy mogta, waa loo wada jeedaa mogta. Laakiin waxaa la rabaa kaartaa loo caqligaa loo baahanya baasha. Haa, habeenkaa la jiitaa, habeenkaa la jiitaa, hadhowne waa la qariya, ayaan mugaa qarsataan, muga xaaladda xumaataa lala soo baxa. Fahma? Haa, meesha ka hadlaya fahma. Waxa weeye marka waxaan arkay kuwii majaartaankii oo suuroonaya oo caaytamaya caay. Horta mid baan idiin sheegayaa, ninka ragga ah iyo gabadhu maxay ku kala duwan yihiin? Gabadhu waxay ku kala duwan yihiin, gabadhu awooddeedu waa cay. Ninka inay caydo, brobagando, khaniis waa ay tiraahdo, ninka raggaan inuu aamuso. Gabadha marka maxay la caytamee? Waxay la caytamee tabar la'aan. Majeerteen hadda waxay u caytamayaan, ay u aflag adoonayaan, ay meel walba hoogayay ba'ayay hoogayay hoogayay ay la leeyihiin, wax kale ma ahan, tabardara haysa. Way og yihiin meeshaan wax kaga soo horeeyo. Xafaayadda inay ku noqdaanna ma ogolo. Ogaada, haa, xafaayaddaa laysku celaa, xafaayaddana meel loo noqdo ma aha. Haa, nabadda wax ka fiican ma leh. Majeerteenow, waxaa idiin sheegayaa, haddii aad nabad rabtaan, nabad waa la rabaa. Wuxuu yidhi oday Galmaax Yoonis oo dad u hanjabaya, wax iska dhex isdhahaya. Wuxuu yidhi, haddaad xumaato kaama xoog jiri yiri. Nin u hanjabaa mogta, hadday xumaato kaama xoog jiri yiri, hadday samaatana waa sidaan rabay yiri. Nin baa iska waabinaya mogta. Hadda hadday xumaatana waa ogtaa wax meesha kaaga soo horreeya, hadday samaatana waa sidaan rabnay oo ummad Soomaaliyeed oo nabad ku wada degan oo nabad ku wada ganacsanaysa oo nabad waxa weeye ku wada joogta, wax ka fiican male. Marka nabadda ha la ilaaliyo. Haddaad ilaalin weydaanne, kolley governo waa istaqaaniin. Governo maalinna koox kooxay kusoo galaya. Maalin waxaa imaanaya wiilashii Jenaraal Aydiid oo ka dhashay reer Jalaf baa imaanaya. Maalin waxaa imaanaya Faranla gaangaa imaanaya. Maalin reer Barqadlaa imaanaya. Maalin Luguyaraa imaanaya. Maalin Indhayar dad Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, maalinba koox qabiilay usoo galayaan. Ha, habeenkii qabiil qabiilay isku bedelayaan hadday doonaan. Fiiri, haween kale ma ismaadan arkina, haween kale mala degtiin, isma taqaaniin, gurmad looma fidiyo. Idinkaaba toog Dhulbaanta idiisoo gurmaday. Cabdallah imaanaya. Fiiri adiga, curadkiyaa habeenkiisa galaya, asoo hilfaha kuu qaada, saxafaayadda ku xiraya. Waxaa la rabaa marka inaad edab yeelatiin. Alee naga tag, orod qandha maroor weyne day. Inaad edab yeelatiin baa loo baahan yahay, inaad edab yeelatiin. Waxa weeyaan